Kuwa uu usoo diyaariyo inay doorasho qabtaanna, war waa la laynayaa, war ha soo aadinayaa, laydin layn. Meel walba waa laydinkaga ballansan yahay in laydinku laayo, waraaqahana la jeexjeexo, xataa Xamar ha noqote. Ha samaynina, lacagtana ka qaata, lacag waa cunis. Waxaana irbadna dun ha u gelinina, weliba inkaara waxaa tahay inkaari kugu dhacday, wuu nolayn lahaa. Hadduu Xasan isku dayo inuu sanaadiiq meelo geegeeyo oo dad horgallaa u soo dhiibto oo uu yidhaaho anay i doorteen, jawaabta uu helayaa waxay noqonaysaa wixii lacagta ka cunay, ama ciidan ha noqdeen, ama odayaal ha noqdeen, ama isima ha noqdeen, ama siyaasi ha noqdeen, ama mid horgala ha noqdeen, lacag waa cunis. 30 cashaa u haray oo nina lacag u celin maayo, isagoo bakhayl iyo khasir marateyn, isaga unbaa ku khasaaraya. Laakiin waxay noqonaysaa ciddii waraaq sidata iyo sanduuq in wejiga lagu dhufto, oo kan koowaad oo warqadda soo qaada marka la dilo inta kale ay cararto, ama hadalkaygaaba markay maqlaan ay ogaadaan in la dilayo, waana la dilaya xaqiiqada markay tahay. Ninana malaka mowt soo doonan maayo. Waa inaan samaynaa inaan ku cadaadinno siyaasiyiinta inay midoobaan oo u midoobaan, bal calalaqal inay kursiga ku tartamaan. War wax kaleba har joogaane, war bal kursiga ku tartamoo, kiina adkaada hana maamusho, waaba idiin ogol lahay. Laakiin ku talin lahaa siyaasiyiintu inay gogol dhigaan, Xasan in gogol loo dhigo intaan mandateku ka dhammaan, gogoshaa loogu yeero, la yidhaaho furihii dalka adaa haystee, doorasho qabo. Hadduu doorashadaa diido ama gogoshaa imaan waayo Xasan, war inta kale ha tashato oo dalka haddaba qabato. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdirasaaq Cali Geer weeye. Saaka press conferencekan waxaan u qabtay, clip baan ku duubayaa meesha aan kaga hadlayo waddanka ummadda Soomaaliyeed oo hubanti la-aan siyaasadeed galay, maadaama baarlamaankiina uu dhacay, wax doorasho ah oo qabanqaabadeedii la diyaariyey oo laysku raacsan yahay ayan jirin. Waxaan rabaa afar qodob inaan isdul taago. Qodobka koowaad waxa weeye waa doorashada. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee federaalka ah inuu doorasho dadban qabto, mucaaradkana gogol u dhigo muddada intaynan dhammaan 30-ka casho ah. Doorashada qof iyo codka ah oo uu ka hadlayana uu ka tanaasulo. Waa talabixin aan usoo jeedinayo. Talabixintaa hadduu qaadan waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya, uma qabsoomayso doorasho qof iyo coda, saddex sababood dartood. Sababta koowaad waxa weeye waddankii waxaa haysta dad dhallinyaro ah oo diin ku dagaalamaya oo diin sheeganaya oo ummadda Soomaaliyeed cadow u ah. Isaguna heshiis lama gelin, cid kaloo heshiis la gashana ma jirto, dhul ee joogaanna doorasho lagama qaban karo. Tan labaad waxa weeye maamul goboleedyadii dhexdooda heshiis kama aha iyo isagu, oo dhulkii maamul goboleedyadu maamulayeen meel maanta laga qaban karo doorasho ma jirto. Waa la soconaayo, waxaa ugu dhowaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Saddexdiina waa la soconnaa maanta oo reer Koonfur Galbeedna waa Xasan wuu burburiyey, mana dhisi karo, doorashona kama qaban karo. Galmudugna Qoorqoor buu hadda usoo diro oo yidhi xisbiga adaa ka wakiila. Rag kursiga danaynaya oo siyaasiyiina baa joogaho, Qoorqoor cidina ka dhegaysan mayso, monopoly system baa tahay, halkaa fadhiiso oo Xasan u shaqay oo doorasho u qabo, nina ka dhegaysan maayo. Hirshabeelle awalba Hirshabeelle iska ahayd, Hiiraan way ka maqnayd oo reer Hiiraan Xasan gacmaha Xasan kuma jiraan, weliba iyagoo abtiyaashiisa Buu gurin iyo dhib ku hayay intii uu meesha joogay, oo waa la soconnaa, oo dagaalkii ay Al-Shabaab la galeen waatuu kaga baxay oo iyagii ku hagardaamo ku sameeyey iyo dhib, oo maanta kama qaban karo doorasho. Hadduu Xasan isku dayo inuu sanaadiiq meelo geegeeyo oo dad horgallaa u soo dhiibto oo uu yidhaaho anay i doorteen, jawaabta uu helayaa waxay noqonaysaa wixii lacagta ka cunay, ama ciidan ha noqdeen, ama odayaal ha noqdeen, ama isima ha noqdeen, ama siyaasi ha noqdeen, ama mid horgala ha noqdeen, lacag waa cuni, 30 cashaa u haray oo nina lacag u celin maayo, isagoo bakhayl iyo khasir marateyn isaga unbaa ku khasaaraya. Laakiin waxay noqonaysaa ciddii waraaq sidata iyo sanduuq in wejiga lagu dhufto, oo kan koowaad oo warqadda soo qaada marka la dilo inta kale ay cararto, ama hadalkaygaaba markay maqlaan ay ogaadaan in la dilayo, waana la dilaya xaqiiqada markay tahay. Ninana malaka mowt soo doonan maayo. Koonfur Galbeed ma tegi karaan, Puntland ma imaan karaan, Somaliland ma tegi karaan, Galmudug ma tegi karaan, gobollada kale ma tegi karaan, Hirshabeelle, Hiiraan ma imaan karaan, maaqaan Jawhar hadduu odagu inta yaroo aan Shabaabku haysan hadduu sanduuq u dhigaayo ma aqaan, laakiin waxba uma hirgelayaan. Xataa Xamar gudaheeda wax uga hirgelayn, galaal baa imaanaysa wejigeeda la isku dhufto. Ma sanduuq baa wadaa wac maandeedkaa dhacaaya. Xasan markaa anoo kale u noqonaya, Cabdisaaq Cali Geer buu noqonaya. Doorashana uma hirgelin. Ummadda Soomaaliyeed caruurteedii iyo maxasteedii iyo maatadeedii baa lagu cayaaraya. Qaran Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Dadka dowlad baa waxbari jirtay, dowlad baa soo barbaarin jidhay, dowlad baa warshada u samaynaysay, dowlad baa shaqa abuur u samaynaysay. Maanta waa la soconnaa intii dhan meeshay ka baxeen. Waxaa ka daran waxaasoo dhan, security waa dhumay, ammaankii waa dhumay. Oo maanta anugu Boosaasaan joogaa, haddaan damco inaan Xamar aado waa inaan diyaarad doontaa. Haddii kale Gaalkacyo markaan marayaa laleeyahay waddada lama maro. Xamar haddaan ka soo baxayo Jawhar usoo socdo waa inaan diyaarad soo raacaa, haddii kale waxaa laleeyahay waddada lama maro. Baydhabo markaan u socdo waa inaan diyaarad raacaa. Allahu akbar! Marxaladaasaan maraynaa. Ummaddii Soomaaliyeed saasaa loogu cayaaray. Dariiqiibaa go-an, wax shaqo abuuraan jirin, bulshadii caruurtii yararka ahayd wax tahriibay oo badaha ku dhintay iyo wax silcaaya iyo wax la garaacayo iyo wax hooyadood iyagoo jaamacad ka soo baxay hooyadood canjeelo usoo doonanaya baa laga dhigay. Intii guryaha dowladda iyo dhulka public-gaa deganayd oo ummadda ka dhaxaysa, waaba tan uu madaxweynihii ka diirtay iyo kooxdiisii, iyo maalin walba mid la dilo iyo mid dhaawaca iyo mid la barakiciyo iyo habar oodeysa baa noo muuqda. Gobol gobol dhaamaa ma jiro, waddanku lacag ma leh. Xasan meeshuu u samayn lahaa ummadda local money, baacweyntii boqolka isku xiran ahayd oo baaqiga la celinayo, haddii la furfuro kala yaacaysa oo sida dhoobada u daadanaysay, shalay iyo doraad iyo baa ugu dambayso Xamar laga joojinayay. Awal inta kalena kamaba jirin. Sidii gobol Maraykana waxaa la leeyahay $1 tuur, rubuc dollar tuur. Xagga doolarka laga keenaa? Exportina ma lihin, doolarna ma samaysano, Americana maahin. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay saddex tallaabo isu diyaariso, weliba young peopleka, dhalinyaradu waan isu diyaariyo kacdoon Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kacdoon ah. Hoggaankiina waa inay iska diyaariyaan, maaha inay dadka sugaan. Kow, qodobka labaad waxa weeye, haddayan iyagu isbadbaadin, cid usoo gurmanaysa oo badbaadinaysa ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dhammaan yar iyo weyn inagoo isku duuban oo ummad Soomaalida isku duuban, waa inaan samaynaa inaan ku cadaadinno siyaasiyiinta inay midoobaan oo u midoobaan bal calalaqal inay kursiga ku tartamaan. War wax kaleba har joogaane, war bal kursiga ku tartamoo kiina adkaada hana maamusho, waaba idiin ogol lahay. Laakiin kursigiina isuma ogolin, caqlina keeni mayno. Midba mid buu la dirirayaa. Kii mandate-ka haystayna Isagaaba dhinac ula jeensanayo. Wuxuu ku leeyahay federaalkii shalay la yidhi ha la samaysto oo Soomaali ku heshiisay baan burburinayaa, dastuurkiisina waa furfurtay, iyagiina waa burburinayaa oo central governmentigii baan soo celinayaa oo gobol gobol baan dadka u xukumayaa. War ma waalan tahay? Waddanka jamhado ummadda Soomaaliyeed colla ooba col la ah baa inta badan haysta. Qaybina waxay yidhahaan waa go'nay, intii kalena waad kala cayrisay. Xaggee reerka waddaa? War ummadda sida ka daaya, Ilaahay ka baqa, waad dhimanaysaan. Kulli 60 jir iyo 70 jir baad tihiin. War caruurtiinna u naxa oo caruurtooda u naxa oo ummadda Soomaaliyeed u naxa oo habarta qaawan u naxa. Maalindhood waxaan ka arkayay baraha bulshada dad waqooyi taagan Hargeysa oo waxay leeyihiin ba'nayay hoognayay. Weligay ma maqal, islaamahan ka maqli jiray marka la dilo iyo ba'ayay hoogayay, oo niman iyo naagaa waxay leeyihiin danyartii baktiday madaxweynow cira ku qaylinayaan, oo waxay leeyihiin bakbaktinay. Askariga ku ilaaliya iyo kan furinta kuu joogaa laan baa siin jirto, laankii waxba u goyn waa macluul baa dadkii laysay. Habar baa soo baxda, waxay tiri guryaha haddaan meyd wiigaan loogu tegin maradaan ku jira gabar baa ku jirta, waa faaruq bay tiri, gabar kuma jirto. Xamarna waa la soconnaa, gobollada dhexe waa la soconnaa, koonfurta waa la soconnaa, Baydhabo oo maamul ka jiray oo ammaan haysatay maanta waa la soconnaa. Hal qof oo qof salaamaa ma jiro. Ciidankii hebel iyo ciidankii hebel iyo ciidankii hebel, qabqablayaashii baa dib uga bilowday oo individual qof qofa oo aan laba saaxiibi jirin. Xasankii rabay inuu meesha dhigto seejo dhigto oo one man one vote riwaayada uu ku dhigo, caawa sanduuq lama keeni karo. Hadduu tago wejigaa lagu dhufanaya, saaxiibadiina waxuma qaban karaan, kuwii cayriyana meeshii ma imaan karo. Inkaartaa ka dhacdana Xasan baa la weydiinaya, cid kale la weydiin maayo. Qoorqoor dibadduu jiray, Xamar buu yimi, haddana waa la socdaa, wuxuu yimi meesha la yidhaaho Dhuusamareeb. Habar Gidir iliidkeedii Xamar bay ku shirayaan, gow iyo gash male bay leeyihiin. Isaguna wuxuu yidhi vote baan idiin soo wadaa, oo kolay buu la ordaayaa. Kolaygu wuxuu ula ordaayaa aniga cid aan ahayn doorasho ma geli karto. Waa ogahay oo kuwa isaga ka miisaan badan baa waxay rabaan inay doorashada galaan oo madaxweynaha Galmudug boobaan, isaguna inuu boobuu rabaa. Qabqablayaashii weeye. Waa muxuu ahayd political challenge-ga dhacaa wuxuu saameynayaa hooyada umasha iyo habarta gabowday iyo ilmaha dhashay iyo dhallinyaradii oo inta qaxday oo badaha ku dhimatay maaha, inta kale canjeerada habarta usoo doonanaysay cagta la marinayo. Markay u liitaanna inta hadhay bay isku laynayaan, iyagoo qabiil iyo magac iyo ilma adeer iyo shaydaan u kala sheegaya, aan waxba ka khusayn, wax danina ugu jirin bay isku laynayaan. Meydkooda iyo dhaawacooda birti markay dhegtona hadhow bay baar wada fadhiisanayaan, qosqoslayaan, xataa odhan maayaan dadkii eenu isku laynay Allah u naxariisto. Wallaahi baan ku dhaartay inayan odhanay. War dhalinyaroy, war Ilaahay ka baqa oo tashada oo dad noqda oo calalaqal waxaan idin qaban diida, waxaan idin qaban diida, oo waxaad diidaan bal in laysku kiin laayo keliya diida, wax kaleba ha diidina. Horta balse aad ayaama usii ciriiqdaan waa intaasoo mid khayr qabaa waddanka uu qabsadee oo Ilaahay khayr mid khayr qabaan uu kusoo dhiibo talade. Warba waxaa isku daydaan inaan la isku kiin layn, idinkoo qabiil qabiil laydinku kala sheegaayo oo qoryo laydiin dhiibaayo oo dhiiggiina la rabo in jaranjaro lagu fuulo, oo isla marka lagu fuulona kiina dhintay iyo kiina dhaawacmay aan dib loo soo eegeyn, xataa la odhanayn Allah u naxariisto, xataa la odhanayn agoontiisa ha la eego, xataa aan la odhanayn qabiilkeenna intee ka dhintay. War haddii odhanaya xataa war qabiilkeenna aanu qabiilka ku layna intee ka dhintay, macnay ahaan lahayd, walayan u odhanayn. Waxaan ku talin lahaa siyaasiyiintu inay gogol dhigaan Xasan, in gogol loo dhigo intaan mandateku ka dhammaan, gogoshaa loogu yeero, la yidhaaho furihii dalka adaa haystee doorasho qabo. Hadduu doorashadaa diido ama gogoshaa imaan waayo Xasan, war inta kale ha tashato oo dalka haddaba qabato. Dalku wuxuu ku jiraa hubanti la'aan siyaasadeed. 35-tii sanaynu soo dhaafnay baynu dib ugu noqonaynaa haddii sidaa lagu sii jiro, waayo mandateku markuu ka dhammaado deeqihii adduunka iyo ixtiraafkii waa la goosanayaa, dowladnimada la ictiraafsanaa automatically waxay noqonaysaa o zero bay noqonaysaa. Maamul goboleedyaduna individual bay noqonayaan, goonni isu taagayaan oo macno ay ku fadhiyaan Ma jiro oo madaxii legalitigii baa ka maqan. Legalitigii ninkaa haysta, isagiina jeebkuu ku ritay. Doorasho uu soo wado iyo wuxuu qaban karaana ma jiro. Kuwa uu usoo diyaariyo inay doorasho qabtaanna, war waa la laynayaa, war ha soo aadinayaa laydin layn. Meel walba waa laydinkaga ballansan yahay in laydinku laayo, waraaqahana la jeexjeexo. Xataa Xamar ha noqoto, ha samaynina. Lacagtana ka qaata, lacag waa cunis. Waxaana irbadna dun ha u gelinina, weliba inkaara waxaa tahay inkaari kugu dhacday, wuu nolayn lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.